Yadu waa baalashii nimankan Isaaqu ay ku duulayeen, waa meeshii ay quruxda ku lahaayeen, laakiin may gara waayeen. Waxan waa xisaab Ilaahay weeyaan. Baal waa go'ay, baalka kalaa la rifay, rifkina hadduunbuu bilaabmay, hadduunbuu sii go'ayo. Wuxuu uu doontay wax ciyaar ciyaal aan lala ciyaarin baa jira, nin aan lala kaftamin baa jira oo u fadhiyo oo aan kicin, laakiin hadduu fadhiga kugu qabto oo calool buuran xoog badanoo hadduu fadhiga kugu qabto aan labada lugood soo gashanayo oo aadan ka kicin. Miyaadan arag ayeeyo markay ku eryanaysa leedahay, "Ayeey, iisoo qabo, iisoo qabo, suldaanka iisoo qabo." Mar uu ayeeya ma kici karto, ma ordayso, laakiin waxay rabtaa ayeeyo inay carruurta mid usoo suldaankii cararay loo soo qabto. Marka loo soo qabto labada lugood lagu dhex geliyo, baf gac meel qanjiir fadhiiso, maxaa inantu kaaga ammaan haweyda, maxaa hebel kaaga ammaan haweyda? Laakiin ayeeya kuma daba ordayso. Ismaaciil Cumar Geele waxa weeyaan ninkaa fadhiya haddii gudaha loo galo ee la qabsado wuu kaa ceel baxaya. Marka hadda Muuse Biixi hadduunbuu go'ay, hadduunbuu isagoo u galay. Waxaan marka taasi waa taa. Marka aynu ka eegayno Independence Dayga, khasaare aynu soo marnay, dhibaatada aynu soo marnay, waayo arag baynu soo marnay, tacliim baynu baranay. Haa, dad badan baa qurbaha soo galay, dhaqaalihii waa isbedelay, dadku way bateen, aqoontu badatay. Ma keligeenba? Maya, adduunka oo dhan baa caynkaasa. Maraykankaba xilligaa 64-kaas xoog u dhismay. Carabahan iyo Imaaraadku xilligan 30kii sannadood ugu dambeeyey bay dhismeen. Ingiriiskan aan joogaa 30kii ku sameeyey skyscraperka ay samaysteen. Populationku waa sii wada kordhay. Keligeen horta inaga oo keliya maaha, laakiin inaga maxaa inaga baxay? Waxaa inaga baxay caqligii, garaadkii Ilaahay noo dhaliyey, garashadeennii, wax weyn baa inaga baxay. Marka aqoon jaamacada laga baxaa haddii aanad garaad lahayn oo aqoon garaadkii Ilaahay kuu dhaliyey aanay kuu bislayn, hadda aqoontii meel ay u socoto ma laha, garaadkii wadayey ayaaba ka maqanba. Marka taasi waa taa. Haddii aan usii gudbo ninkii korankii, sida aad sheegaysay, nimankii dab buu ku shidayaa gobolkii Awdal. Awdalna aada iyo aad bay u faraxsan yihiin dabkaa lagu shidayana. Iminka Awdalku Awdalkii hore maaha, hadda diyaar bay u noqdeen. Nimankii marka ugu horeysa, nimankan Khaatumo, niman Dhulbahanta ah, waxay ahaayeen niman Hartiya. Isaaq iyo Harti waxa weeyaan dhib iskuma hayn oo waa la isku daynayey. Laakiin tan kale xagga Samaroon iyo Isaaqa ma la isku daynaya? May, waayo waxaa meesha soo galay Ethiopian baa soo galay, waxaa soo galay dowlad kalaa soo gashay. Marka layskuma dayi karayo, waa in dowlad la helaa, waa in ama buur ahaataa ama buur ku tiirsanaataa. Yaa dowladdii noqon? Jabuuti. Jabuutina danteeda ayaa ku jirta inay difaacdo Awdal, inay Boorama difaacdo, inay Saylac difaacdo, waa danteeda weeyaan. Tan kalena qabiila horta dal ma iibin karo, even haddii Isaaqa Berbere ma iibin karo haddii la waayo xaq umaba lihinba, waynu ku nool lahay. Laakiin micnaheedu ma aha sidan doonaan ka yeelayaayo Russian ka iibinaya. No, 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 adduunka ma jirto. Haddii kale adduunyadan dhan, adduunyadan aynu ku nool lahay oo dhan, reer waliba adduunka intay yidhahdeen xeebtana ay ugu beegan meeshu doonuu la tegi lahaa. Marka adduunka hor shuruucda adduunku baynu la mid nahay oo taasi maba dhacayso. Laakiin foodo iyo dhibaato iyo burka waa la samayn. Ninkan Ethiopiaankana waa og yahay inaanay waxaan suurta gelayn, laakiin ninka la yidhaahdo Muuse Biixi isagu inuu suurta geliyo ayuu jecel yahay. Awdal baa kuu soo hadhay. Awdal maanta Jabuuti, gacanta Jabuuti ayay gashay. Mar haddii ay Soomaaliya la waayey midnimadeedii, mar haddii dowlad Soomaaliyeed lahayn oo aynu qabaayil u googo'nay, ila reality kale waxa weeyaan, waxaa raadan intii Etoobiyaan gacanta soo geli lahaa, intii uu Muuse ku cagajuglay lahaa Awdal iyo Boorame, ayaga oo Jabuuti dhex gala Oo Jabuuti raaciyadu noqda oo Jabuuti ka mid noqda ayaa belief bay intay wax isbedelayaan. Taas ayaa go'aanka la qaatay. Marka buur ku tiirsanow ama buurahow, waa ta Muuse ka keentay inuu afka taago oo isagu yaaba wixii ay laga helo, weliba si yaroo khafiif oo jilicsan u yidhi. Waa tii Ismaaciil Cumar Geelana uu jawaabay, muxuu yidhi? Maba garanayna waxa uu ku hadlayo. Shalay tolo waxaan ku yidhi, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geela waa reer Diridhaba, waa Xabashi, waa yaqaan, ma caytamayo, ma buuqayo, labadiis lugood buu ku dhex jiraa, wuu qanjiirinaya. Amxaaradu dagaal nooco kala ah bay taqaanaa. Aabi Axmed wuu yaqaanaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele. Waa rag, dadkan waa dad wada dhashay, amxaaranimada way is wada yaqaanaan. Ninka ku go'ay ee markii hore la maaragtay la kolkoolinayey wuxuu ahaa ee qabyaalada ee Khadraxayd iyo gogoradda lasoo raacayay. Dee waxay ahaayeen nimankan, waa nimankanina maanta oo keliya maaha. Eedi'eerkii dagaalkii markii aynu soo gallay, markii aynu dalka ku soo noqonnay, innagoo Allaaha maalabeega, lacag baa Jabuuti ayaga u taalay, Jabuuti baa maalgelinaysay. Habar Jecle iyo Garxaji zero bay ahaayeen. Waa kuwii Hargeysa, waa kuwii lacagta keenay, waa kuwii nidaam keenay. Waa waxay u yidhaahdaan anagaa maalgelinay, inaguna adiguna wixii aad haysay dabkaad soo saartay, adigoo qaawo baad meesha Garxajiska iyagu qaawo waa raggii meeshaan ku dhimanay, waanu soo dagaalay. Dee haddaba dhimasho looma baahnay, yaa wax dhisaya, yaa mushaar bixinaya, yaa wax keenaya? Waa kii dhinaciga lacagta iyo riwaayadaha iyo wax la sameeyey lacagta, because Jabuuti bay joogtay, Jabuuti baa hoosta ka waday, ka bamgaraynaysay. Haddama fahantay? Markaa wixii imika way soo dhammaatay. Waa kaa Sacgabiilay in adeertood ka xisho waayey Khadraxayd ee caayaya ee gogoradooda iyo baktigooda si yani nin inan adeertiya yani nibiskeedii iyo gogoradeedii ka sheekeynaya, horta dadnimo maaha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Marka Ismaaciilla waa wuu arkaya, wuxuu arkaa ku yaraayo saa uu hadlaya bay arkeen ninkii weynaa ee Muusena inuu Jabuuti oo dhan cunaha uu rabo inuu afka u gooyo oo uu yacni cuna qabateeyo. Ila Jabuuti waxay tareenkaa yar iyo waxa laga dhoofiyo, ila bunka hadday noqoto, ciidanka alaabta loo dhoofinayo, wax kastoo Jabuuti ee Etoobiya dhoofiso si xor ah oo wanaagsan bay 100 sannadood ka dhoofinaysay, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya Jabuuti, oo aan dhibaato ka lahayn. Haddee lacagta lacag yarna laga qaadaa, waana been, waxa intaasoo bilyan baana laga qaada, waa beentooda. Calaa kulli xaal, wixii waa lasoo dhaafay. Khadraxayd maanta waxay ka sheekeynaysaa Villa Soomaaliya, inanteedii maxaa la yidhahdaa, Jaadiqsoon baa kilkileeyey. Hadday u fiirso, niman reexa maraa helay, abaayo wa fiican tahay Khadra, abaayo wallah waa kuu ciisa awlaadu duqdi waaye aboowe dhac. Reer Jabuuti dhan waa wada dawaqeen, hadaladu fiicana, war dad wanaagsan weeye, marxab. Hadalkana waa la kala og. Halkii aynu ugu Hargeyso yahay na maxaa sheegaysa oo bal kuwan ku noolahay dhigadheeraa keenay, warye war kaliya naga qabso naa waxaan ciisaa maxay wixii. Maanta waxaa yimid rag odhanaya Ismaaciil duqi, Ismaaciil libaax waa kan Khadra. Khadri kama dhammaata Villa Soomaaliya, sheerarka Jamaame ridiya, shirkadaha waxa caynba caynba. Hadduunbay nimcada galeen, hadduunbay wax fahmeenba. Haddama fahantay? Markii ay fahmeen ay kuwana qeeriyeen, waa kuwa kabaha u laaday, waa kuwa safaaradii ay lahaayeen xataa gaas iyo biyihii ay ka jareen, waa kuwa baasaboorada ka qaaday. Been kuu sheegmay, shalay oo ugu dambeysay meelaha lagu qayiro ninka Muuse ka taageera ama Sacad Muuse ka taageera ama Somaliland yidhahda caynka caynka, tartiib waa la sheegaya. Waxaa la yidhahdaa Somali maqli jirna Hargeysa sirdoonka leexsan Jabuuti bay ka bilaabmatay, kaarti bay ka bilaabmatay, kaarti kaart bay ka bilaabmatay, kaarti sayn bay ka bilaabmatay, kaarti de xumbeli ilaa iyo dalag meesha, you name it. Adigu waxaan ku yidhi xaafad walba sirdoonka, weliba meelihii ay deganaayeen dadkan deganaayeen, sidaasaa loo dhexgeli. Qarba waa kaas yaa hadal haya.
Dibitaati walba iyo nin walba oo ama Cabdalla Sacad ha noqdo ama Jaamac Siyaad ha noqdo ama Jumcaale ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdo, cidda halkaa joogto oo dhami nin ka sheekeeya Muusa wanaagsan iyo Muusa caynkana. Hadda doorashada Muusa helaya haddii la yidhahdo, biilkaa laga jiraa, no more baanahays dambe. Waa baanahaysku waa biyaha qabow iyo korontada kooraankunbaa laga goynaya. Jabuuti oo kooraanka lagaa goynaa, aabbahaabaa fuudka la cabi maaha dac. Marka halkaasaa la isla maraya. Waxaana ku caddaynaysa Ismaaciil Cumar Geela fariintii uu soo diray. Wuxuu yidhi Ismaaciil intuu ku qaniino ku cuno baa Ismaaciil baa qaniinay suldaankii qaniinay. War Ismaaciil ma anigu ahuna ma anigu masaajidkan ku jira, muxuu sheegaya? Anigu warba uu haye ahuna mi waalaya ninkan. Laa ilaa ma odhanayo waan islaynaynaa, ma odhanayo waan dilaya, shib lagama helayo waxba, dim nibiri weeyaan. Marka maalin dhow waxaad filataan isagoo faraha ninkii kuwaasi meel ku cararo ma laha. Waxa iyadana aan kuu sheegaya wararka oo rasmiga ah, ninkii wuxuu yeeray Muuse guddigii commissionka ma xalay, wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inaad wax igu dartaan. Guddoomiyihii commissionka isagaa de mas-uuliyadda ah wuxuu ku yidhi niyo aan waxba kuma dari karayo. Laba isaga iyo laba kale meeshii way isku afdhaafeen, halkaas dagaal baa ka dhacay, laakiin waa la isdiiday. Ma garanayo kolley markaa optionka Muuse u bannaan ama waxa uu samayn doono. The only waxa uu samayn karaa anigu sidaan isleeyahay markaan oo la sugaya inuu ciidankiisa weliba dadki kuwa uu maaragtay taageersan, gaar ahaan Jibriil Abokorka iyo Intaani iyo inay ay sameeyaan jabhad ay sameeyaan Jibriil Abokora. Dadku waa isku luuqad, waa isla wada huuno, ay yidhaahdaan waxaanu nahay jabhadda Ciisaha, jabhadda. Waayo Gudubiise kuma aaminayo, hub kuma aaminayo, no way kuma aaminayo. Muuse iska daabee, Gudubiise baa sheegaysaaye, Habar Jeclaan maanta ku aaminayn oo Garxajis baan hub ku aaminayn, ninkani maradiisa ayaanu ku aaminayn, cadow buu wada arka waxaasoo dhan. Laakiin muxuu samaynayaa in xaafadiisu ma maqan jirta, ninkan xaafadiisu buu dabka la soo gelaya. Ninkan masiibe iska daa Isaaq iyo Soomaali kale waa laga faa'iidey. Dabka wuxuu gelinayaa aakhiritaanka, yaa arkay Habar Awal, yaa Sacad Muuse arkay ayaa la odhanaya. Waayo kuwa uu dab jabhadda gelinaya waa iyaga. Marka uu geliyo jabhadda uu yidhahdo waxay badbaadada waxaanu ka soo horjeednaa nimanka jabhadda ah ee Jabuuti laga soo abaabulayo, micni waa been. Ciidanka Somaliland baa tuutaha loo xidhaya jabhadaysan oo sidii Habar Jeclada loo sameynayaa. Waxa la leeyahay waa badbaadada oo kale, waa jabhad weeyaan. Halkan Habar Jeclada laleeyahay dhaqaalo lama siinayo, kuwaa dhaqaalaa la siinaya. Maalintii kaa la sameeyo already gacantii baa lagula jiraa nimanka maamulka Awdalla oo waxay diyaar ku yihiin waa waxay ka sugayaan. Shalay maxaan ku iri? Waxaan ku iri Muuse isaga ayaa la filayaa wax allaale waa kaarta lasii degay inuu waxaan sameynayana waa la ogyahay, waana lagu soo bushgaraynaya sidaan samey, sidaan samey, isagaana choice garey. Ilaahay wuxuu yidhi ummaddan iyagaa isi soo xaadirinaya. Waxaa la weydiiyey yooma qiyaamu ma dhacaya? Waxaa la yidhi yooma qiyaamu ummaddan inta badan ayagaa isi soo xareynaynaba. Waayo maxaan isku soo xareynaynaa? Hubka aynu samaysanay iyo waxa aynu samaysanay baanu soo dhacaynaa, innagaa is soo baabi'inaynaa, isu soo xareyna. Muuse isaga isi soo xareynaya haddaba fiirso. Marka runtii arrinkaa Jabuuti baalasha Awdal way socotay, way socotay. U malayn maayo sanadkan, waana sababta uu Muuse imika u leeyahay guddigii doorashada wax iigu dara, wax iigu dara. Haddii ay waxba uu fahmi waayo dagaalkaas buu gelaya laba dhinacba. Inuu door meesha ma rabo inuu ka tago, inuu doorashada uu galo, waayo meel uu socdo ma laha. Jabuutigii uu socday dagaal baa ka yaala, qurbihii ma tegi karayo oo dacwad baa ka taala. Etoobiya meel lagu noolaa karo maaha, Hargeysa meel lagu noolaa karo maaha, unless isagoo haysta mooyaane. Marka waxa weeyaan ma waxaa iman doonta tabtii odaygii Khadaafi oo kale in dhuun laga soo saaro oo isagoo leeriyanayo xabadda ku dhimaato. Taasi markaan eego Dhaqanka Isaaq ma dhici karta in Isaaq oo dham intay iskugu tagaan Muuse ay iska qabtaan? Niyo taasna way adag tahay oo culture ahaan maba lihinba. Oo taa anigu niyo dee wax miri kala wax cajiiba oo xagga samada ka socda anigu ma sheegin, laakiin waxaan eegayaa cultureka aniga naftayda inaan culturekaas ma leeyahay. Culturekan uu ma lihi, laakiin de masi miracle cirka yimaada anigu ma sheegi karo. Calaa kulli xaal, arrimuhu halkaasay marayaan. Dee nimankii kale iyaguna Wadani iyo ayaguna waxay iskaga jiraan reer hebel baan xaflad u samaynayna iyo reer hebel baan xaflad u samaynayna, iska sheeko low class ah oo iska primitive ah oo aan nuxur badan lahayn oo horena u dhicin. Taasna markaan eegay dadkaa jecel. Tan kale waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan aad uga helay oo kelmadda very important ah, yaan dadkan Isaaqa ah dadkooda xunxun ee maanta ayaga annagaaba iska liidana, annagaaba issafaynayne. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waad ku mahadsan tihiin inaad dareenkiina muujisaan, waad ku mahadsan tihiin inaad Soomaalinimada muujisaan, waad ku mahadsan tihiin inaynay aamusin oo aad ka falcelisaan. Laakiin taa micnaheedu ma aha Isaaq oo dhan baa baaba'san, taa micnaheedu ma aha dad ma nihin, taa micnaheedu ma nihin dad bilaa yacni karaama ah, rag wixii dambe sugan baan nahay. Marka waxa weeyaan dub baynu xisaabtamaynaa, wakti baa ima doonta ay de deemanku moog tahay wax kasta oo haddii iminka deeman aad meel laga helo, deemantu maar ma noqoto, waa boor baa ku yaal. Waa markaad safaysi deeman waa deemanum maartu, wax kasta oo ay ku dhacdo maari waa maarum. Anigu mid baan aaminsanahay, haddii ay Awdal naga tagto, believe me, caqligaa nagu soo degaya, waanu istaagaynaa, waanu xisaabtamaynaa, laba wadaan mid noqonaynaa: inaanu halkaygaa iska joogno oo aanu system kala samaysano, oo intii aanu reer waqooyi ahaan aanu wada aan isfahmayno dhammaan qabailada darafyada, oo wax cusub oo dambe oo Soomaali aanu ku wada hadallo aanu samaysanayno, barkaasaanu joogaynaa. Labada garab ha iska baxeen, annagay noo fiican tahay. Way dub Isaaqa laftigoodii baa riyada ka baxaya, maaragtay, dib u xisaabtamaya, ishagaajinaya, reform isku samaynaya. Laakiin the must waa in ay Awdal naga baxda, waa dawadayada. Sidaa iminka Sool ay nooga baxday. Ninka Muuse Biixi goormaa kugu dambaysay carabkiisa inuu Sool soo hadal qaado? Weligaa arsato sidii maalintii hilfaha loo qaaday 23-kii Agost wuu hanjabayey, 25-kiina waa tii baalaha laga rifay. From that day wixii ka dambeeyey isagoo weligii Sool soo qaadaya lambaar, xataa Laascaanood iyo Sool ma yidhaahdo, ma inay jirtoba ma jirto. Maantana waxaan idanka Ilaahay ka baryaynaa inay Awdal sidaas oo kale iyaguna maamulkooda samaystaan, iska socdaan, la kala bogsado. Isaaq bay u fiicantahay, anay ii fiicantay. Den anigu aan isweydiiyo, maxaa naga khaldamay? Dembiga ma Siyaad Barre lahaa mise siyaasiyiintii Isaaq ahaa ayaa 33 sannadood halkan ina dhigay? Keebaa ina xumeeyey? Keebaa ina lugooyey? Ilow iminka inaan idhaahdo sidaan diyaarad baa laygu qaraacay 33 years ila Siyaad Barre aan isagoo dowladda waanu la dagaalanay, banaankaasuu maray, dowladdiisu way burburtay, way socotay. Aniga nin aakhiro jooga hay dul keenin, laakiin isyu adaa nool maante 33 sannadood dembiga dalkan iyo dadkan aad ka gashay sababihii waa inaad keenta caddaysa. Adeeg gooyitaankii waan waay, gooyitaankii dembi ma laha, gooyitaanku khalad ma laha, laakiin isyu adaa khaladka lahaa, adaa go'aanka keenay, adiga oo aan B iyo A iyo C iyo D adiga oon haysan. Marka innaga ayaa dib u xisaabtami doona madaxdeena, madax dhaqmeedkeena, cid kasta oo heerkeeda soo gaadhsiisay. Believe me, mar bay way ima doontaa, laakiin goorta imanaysa waa goorma? Waa ina si ay xeega xeega u noqoto. Horta waa in la kala saara wax, waa ina mas Awdal ay ga baxdaa. Anigu mar walba si aan raggan tolkee ula xisaabtamo waa inaan hawlfududeynta aan sameeyey sidaa.